Waa inaa gabadhi ciwaankeedii aan u soo badbaadiyaa, u soo qaadaa. Markaa kadib waxay doonto xataa ha dhahdo. Teeda kale, lambar tuuga keliya kaleeto maanta Daahir gabadhan ma ahan gabar qabiil ku hadasha. Daahir ficil kale ma dhexeeyo. Daahir ma aha walaal, waa nin walaal. Wiilkan wuxuu la dheelaa Garyaqaan iyo Marcos iyo dhalinyartan Habar Gidirta. Daahir muxuu farqiga u dhexeeyo uga duwan yahay? Dee su-aasha ha lai sheegay in adeerka caliya.
Sida saxda haddii qabiiliyan loo fiiro, waxba isma dheer.
Waxba isma dheera, waa rag annaga isku meel bay noo taagan yihiin, soo maha?
Maya, fikriyan ay kala duwan yihiin laakiin
Okay, fikriyan sooma kala duwana? Ayagoo fikriyan kala duwan shalay u dambeysay wiilal baa la dheelayay reerka ah. Ma fahantay? Marka muhiimaddu waxay tahay, Daahir anuu intaa u koray qolkiisa kore qabsada baan ku riday. Daahir abti gacal iyo gabadha ciwaankeeda keen suu yiri, adigu gabadhii ma tihid. Wuu iga garleeyay. Gabadhaas waan kuri qabiil ha ku riixin, dadkaa la ficiltantana ha ku darin baan kuri. Gabadhaa waa gabar Soomaali u dhaxaysa. Wuxuu yidhi ha ii timaado halka, ha ii soo korto adeer macan, waa ikan ha idhahdo waa siinayaa. Intaa ina adeer waxa u dhexeeya ha lay sheego. Marka aniga gabadha ma waxbaa la raadinaya markaan dhaho qolkaa ha tegin, waxnana ma doonan kartid, mise gabadhii waa bahalkiyeynayaa? In adeer iiga jawaaba dee, haddaan qaldanaya, haddaan saxanaya, iiga jawaaba.
Hal mar,
Okay, taa waxaa ka sii daran oo kale.
Hal daqiiqa camal
Anuu qolkaas qabiili haddaa ahay, qabiili dhalay oo laandhe oo sankaa ka hadlaya oo Daahir Calasow halkaa macnaha isoo agmari karinin. Shalay anaa u tegay oo mataqaanaa dhahayo Daahir hooda badano 150 eebu ku dhuftay. TikTok waa taallaa, waana la helayaa.
Waa xaqiiq, waa la wada ogyahay taas, ma
Marka aniga shalay intaa meesha tuugsi ku tegay, maanta walaashay danteeda inay u tagto, yacni nin iyo xoolihiisa aragti baa ka dhexaysa. Maanta xoolahayga haddaa aduu iga qaado oo aadna usii dhiibtid oo aarka usii dhiibtid oo aakhirka Blackman u dambeeya, Blackman baa u imaanaya, waxay ka doonanaya dee asagaa haya. Ani nin iyo xoolihiisa horaa loo yiri aragti baa ka dhexaysa, il baa ka dhexaysa in adeer.
Sax.
Waa kasoo doonanaya Blackman ba hadduu yiri si wanaagsan baa Huda waxaad u siinay halkaas u soo koraya baraada igu wareeji in adeer gacaliye xoolahayga isii.
Okay, baaye Daahir maku saxsan yahay inuu dhaho publicly meel 40,000 oo qof daawanaysa, gabadhi soo koro, kaala akaankaaga iga qaado? Maku saxsan yahay?
Okay, haye, anaa kuu sheegaya. Marka anaa taa kaaga jawaabay, ma jarteen kula ina adeerkay markuu intuu soo fariista meel public-ga views igu raadsaday, aniga waa ku saxan yahay Daahir. Anaa hadda ku dhahaya, qofkii rabaha igu jeclaada ama ha igu naco. Ina adeerkay markuu live soo galay oo views igu raadsaday oo yiri uma tegi kartid yidhaahday, wuu ku saxan yahay asagana, sababta xoolihii wuxuu rabaa inuu iscadeeyo. Maanta ani luuq haddaan tago adnoy oo wixii kugu siiyo oo hadhow aad tidhahday imaba aadan siin, adna ima siin aan dhaho, dee walaal gar baa iga yeelanaysa intaasoo dada hortooda. Adeer WhatsAppkaaga soo kan maa, waa kan wixi, waa kan wixi, waa kan wixi inaan ku dhaho oo ku siiyo oo dadka isku hortooda isku dhaqo, xaq baa u leeyahay dee adno in adeer waa sidaa, wax weyn maaha waxan.
Oo horta Huddo hadalkeeda, aniga qofka biniaadamka hadalkiisa waa la qiimeeyaa, moogta? Hudda hadalkeeda ani hal
Anu waxaan ka qaylinaya generaalka waxa keliya aan ka cararaya kuu sheegayaa.
Hal arrin iyagaa dhex baxda.
Gabadhaas waa gabar YouTube ka qadaysa, maaha reer TikTok. Annagu TikTok geemam ama aan dheelno, video hees abaan soo duubnaa oo fanaankii heesta lahaabay lacagta u socotaa. Annaga lacag kuma helno. Gabadhan YouTube Soomaali Maxmed oo dhan baa ku xiran. Somaliland bay tagtaa, Soomaaliya Muqdishoy ka degtaa, Mudug bay, Galmudug bay hadday rabta tegaysaa, Mudugay u dhalatay tegaysaa, beri salkiisay tegaysaa, Kismaayay tegaysaa, meel kastay tegaysaa. Gabadhaa waa gabar youtuber oo Soomaali u dhaxaysa. Dhiiqadan uu ninkan ku jiro inuu hadduu sii tiimbiyo, dee walaal ayadaa mataqaanaa dhibaato mataqaanaa ay ku noqonaysaa, ayaday saamaynaysaa. Asagu muhiimadiisu waa inuu rag la ficiltamo, rag ilma adeerteedu la ficiltamaya, realityga haddii loo hadlo sida saxdaa. Ma fahantay?
Ma horta Hudda wax yar- Hudda wax yar abaayo.
Gabadhan uuna dhiiqo gelinayaa.
Horta nimayahow, hadalka rinta ka fiirinayna. Anigu Hudda hadalkeeda meela qaldano. Qofka raba inuu Daahir Calasow gabadhaas ka celiyo, ciwaankeeda ma soo celin karaa? Su-aasha meesha taallo waa kow. Hadduusan u soo celin karin gabadha, waxay ku qasbantaha ninka ciwaankeeda siin kara inay u tagto.
Xataa ma dhahayo.
Waa
Fiiri, isma hayaan. Day isma hayaan.
Maya.
Daahir muu dhahayo? Fiiri, fiiri, Daahir hadduu dhahayo ha i barido, ha i tuugtuugto, ha i leefleefto, yacni anaga gar baa u qaadan lahayn. Anaa soo tijaabiyo, u tago qolkiisa. Daahir gabadhan isma hayaan. Wuxuu taagaya adeeraa ku siiya, kaale qolkayga. Qolkiisu ma nijaasa maxuu yahay dee marka waayahe?
Marka Hudda abaa wax yar ii sug arrintaana niyo ani midaaba ii sawirantaba.
Ha.
Daahir Calasow ciwaankan hadduu gacanta ku hayo, live YouTube ha ka soo galo, video waa laga soo posti gareyna. Waaba shakiyay baan videoga postiga qofkaa rabaa u diri karaa. Daahir ciwaankan Huddo oo gabadha hadduu gacanta ku hayo, YouTube live ciwaanka ha ka soo dhex gala, waa ka daawanaynaa. Laakiin ciwaankan ilaa hadda gacanta gabadha maba ka bixin.
Gaarsiinayo waa wax easy ah.
Intaasaaba rabnaaba hadda hala xaqiijiyo taas.
Waa wax easy, waa wax easy.
Taas.
Dumaash, ma in YouTube-ka la helo mise in meeshan hadal iyo nacnac iyo sheeko lala doonto?
In YouTube-ka la helo.
iyo Edeb darro.
Ku soco, ku soco England, in YouTube-ka la helo, ku soco.
Muhiimadda horta dadkan iminka majaraha oo haya Sundus waa dad lugoynaya, socialna wax ka oqon, mediana waxba ka oqon. Gabadha yare af qabiil kuma hadasho. YouTube-keedu waa 1 milyan, yacni wax dadaal ay iyadu ku keensatay weeyaan. YouTube-kii waa laga jabsaday, oohin bay afka furatay. Qofka keliya ee social media ama social media ku jira ama waxaan og ayaa dareemi kara xanuunka uu leeyahay. Anigu waxaan ku talin lahaa oo inantaa kula talin lahaa, YouTube-kaaga waa la jabsaday, nin baa yidhi waa hayaa. Sundusay, orodoo dagaal idinkalama dhexeeyo. Daahir siyaasad kama hadashid. Yaan laguu dhex marin oo YouTube-kaaga lagu dagaal tegin. Yaan la noqon hubkii lagu dagaal tegi lahaa YouTube-kaaga oo habeen walba aad meel ka ooyi lahayd, every night aad daaqad ka ooyi lahayd oo YouTube soo furan lahayd. Yaan lagaa dhigan ushii lagugu oo aadna ku ooyi lahayd, dadna loogu dhex mari lahaa. Orodoo YouTube-kaaga intaad u tagto waxaa tahay, "Adeero, YouTube-kayga isii," halkaana ka bax, barnaamijyadaadii howlahaagina gal. Dadkan kule YouTube-ka maxkamad baan isla fuulaynaa, annaga hebel baan waxu dhiibanay, annaga kanaan waxu dhiibanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay kuu keenayaan ma jirto. Wax ay kuu keenayaan iyo meel ay wax iyo maba fahansanaba YouTube-ka xanuunada uu leeyahay, maba fahansana dadkani. Marka anigu waxaan ku leeyahay Sundus, Sundusey, orodo YouTube-kaaga u tag, soo qaado. Dadka kule teeda labaad, dadka kule ha tegin halkaa, ha tegin, iyagaa qolka wada saaran habeen iyo maalin. Marka anigu waxaan ku talin lahaa inantaa yar YouTube-keeda waa 1 milyan. $1 milyan laguma helo follow hal milyana. Wallaahi baan loogu helin, tallaahi baan loogu helin. Midda kale, inantaa yar qabiil ma taqaano weligeed. Qalbiyan markay hadlayso waxaad ka dareemaysaa inay tahay qof aan qabiil shaqo ku lahayn, danteeda wadata, hawlaheeda raacata, biilkeeda inantaa yar meesha ka raadsataa.
Laakiin Eglanay, su-aal balaaga hal mar isug.
Okay, arrintaas
Eglanay, su-aal ma ku weydiin karaa inaadeer macaan? Horta waa ku salaama.
Adna. Haa. Qalbi.
Okay, inaadeere macaana, i dhegeyso, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa qalbi.
Maanta anaa wax ii dhiibatay.
Sax.
Marka aniga wixii ii dhiibatay waxbaan kugu paygarayn jiro, lacag kugu siin jiro, aan kuu hayay, sax?
Waa run. Haa.
Wixiibaa intaa qaaday aa Black u dhiibtay.
Sax.
Anigu yaan af ku leeyahay? Ma inaa adiga ku weydiisto waxaygiiyo adiga wado kastaan u mari karo inaan adiga kula dagaal tago, mise inaan Black u tago? Yaan xaq u leeyahay waxayga inaan ka doonto? Su-aasha meesha taalo cidna isweydiinayn waa taas, because gabadhan yar YouTube-ka ninkanay u dhiibatay, ninkanay lacag ku siin jirtay, ninkana u sameeyey, ninkan bay xaq u leedahay. Ma inay hadday ahayd wado kale haddii la waayay inay u tagto caawa Daahir, inay xaq u lahayd boqolkiiba boqol xaq bay u lahayd inay u tagto caawa, maadaama wixii gacanteedii ka baxay, gacantii ninkana ka baxay, uu gacantii Daahir ku jiro, xaq bay u lahayd.
Shayga soo qabo.
Laakiin waxa xaqu uu sida uu yahay oo xataa maanta haddii ay maxkamad la korto ninkaas ama ay dhinac kasta gar Soomaali noqoto, dhinac diin noqoto, dhinac dhaqan noqoto, dhinac islaamnimo noqoto, waxay xaq u leedahay ninkii ay u dhiibatay maanta inay la dagaasho. However, maanta meeshuu soo koray wuxuu dhahay, "Anigu gacanta kuma hayo." Walaal, anigu waxayga adaa gacanta iigu hayay, adaan kuu dhiibtay, adaan kugula xisaabtamaya, regardless of qofka haya, aniga waxba igama gelin. Ma fahantay? Ma inay siday ku badbaadi lahaa YouTube-kaas maanta falankeeda la galo oo loo tago Daahir, taasi dee hadda khasab weeyaan.
Sax.
Laakiinse ma inay gabadhaasu xaq u leedahay inay oydo, inay calaacasho, inay baroorato, ay u baroorato wixii anigu aan adiga kuu dhiibtay oo intaasoo sanaa ii haysay maanta Maanta for no reason inaa inta waxayga iga qaadid oo qof u dhiibtay, aniga adigoo dagaal ina ka dhexaynin, dee taas in adeer waa khalad.
Soo Hudaa.
Ninkaasayna u baahan tahay maanta in lagu jihaado. Sheekadan maanta Daahir inay taagnaato mabay ahayn.
Haddaba Huda, haddaba
Walaalayaalow, wiilka gabadha u doodaya oo dhiiqada geliyey oo xaaladda ku furay, dad ila socdaa jirta. Horta lifeka ila soo aada, war baa idiin wadaa.
Adnay, su-aashaad weydiisay horta dhegeyso, waa sax.
Afhayeenkii Salaadbayna waa siina meegaaye.
Haa, may, anaa ka baxayabe. Horta Huda, adnay, su-aashaad weydiisay waa sax. Qofkii wuxu dhiibatay ee ay ahaa ay u dhiibatay lacagta ku siinaysay ayay xaq u leedahay. Laakiin anigu waxaan ka soo qaadaya, maadaamay inan yar tahay, maadaamay muraaro dilaacday, maadaama ay oyday, maadaama ay ti YouTube-kii la rabo in la helo, in walaalay intii hirig hirig iyo maxkamad laysla fuuli lahaa, sidaa yara dhibtale lagu leeyahay, "Adeero, ii soo doono," in sidaa inantaa yar ku hesho. Aniga muhiimadda waxay ii tahay YouTube-ka halka milyana inay si yaroo bilaadhiba ku hesho.
Hadda in adeer macaan, maanta hadday gabadhaas sidaas samayso oo halkaa korto, ay Daahir u tagto, u calaacashay, kasoo qaadato, beri gabar kale ku samaynaya. In adeer wixiisoo in layska qabto maaha.
Aadnoy,
Baa ku weydiinayaa, Adnoy.
Okay.
Ma jeerteenimadii ku qaada kuma dhigto gabadhaa shalay markii dharbaaxada wejiga sug in adeer macaani gabadhaa shalay markii dharbaaxada wejiga looga dhufanayay say sheegayso oo la bahdilayay oo lacagteeda intii la qaato fadhiga lagu soo gadanayay, in adeer gabadhaa majeerteennimo markaasa ugu hiilin lahayn.
May, wallaahi majeerteenimo uma hadlayo, warabul kacba inaana
Waa sax. Aniga muhiimadeedu waa inay walaalo cid wax u qabanaysaa ma jirto.
Xoolaheedii haddeer big deal ma aha.
Wallaahi qabiil wax looguma qabto, wallaahi bilaahi Tallaahi walaalay, majeerteennimo, qabiilnimo, adduunkan cidina wax isuguma qabato.
Exactly.
Inantaa YouTube-keeda
Ina adeer qabiil baa de waa xaqu siduu yahay, ina adeer mindhahaas ka tuurayna xaqu siduu yahay Waaye.
May iska tuuri mayna. Inanta YouTube-keeda muhiima inay hesho.
Okay.
Dee intaa Soomaali ma fahmayso walaal, program kale u jeedaa.
Midda kale, adnaa YouTube eeg, anaa social
Gabdhihii kale fiiri.
Walaalo.
media, anaa eeg, adnaa anaa maxay haytay social media walaal intaasoo dhan joogay, anaa aqaana, yacni 1 milyan, 1 milyan oo dollar wallahi baan loogu helin.
Ciyaar ciyaar maaha adno Easy kume welibana anagu TikTok intaan duubna adno baan iska soo dhignaa fiidiyoga waxaan waa YouTube.
Exactly, YouTube shaqo u baahan yahay.
Rafaad baa loo mara walaa macaan, wallahi way silicday inanta yarta, rafaad baa soo martay.
Okay, baayo Macaan, i dhegeyso. Maanta haddii gabadhan arrinteeda sidaa lagu xaliyo, soo berri haddana mid kale sidii ku dhici mayso.
Balaag Mambow, ninka dhan oo gabadhu u hiilinaya waa ninka keliya oo intuu live soo fadhiistay yidhaahday saxaaf intuu i qabtay igu dhex qabtay meherad baa idhaahday lacagta meherada cuntada la cunoo dhan anaa bixinaya, walaalo irsaaqadaydaa raadsadaa, wiil yara ah iga leexo. Waa ninka dhan oo gabadha u hiilinaya hadda dhahay Malaysia aadaa. Fiiriya fiidiyowga, hala daawada. Adna waa usoo diraa, kuu soo dirta, daawo.
Waa u diray, waa u diray walaahi.
Daawo, daawo, noo soo dhig halkaas, hala daawado.
Horta walaal, waxaan qabaa aniga horta aadna hadalkeedaan qabaa. Kow, horta waxaa fiican walaalayaalow, gabadhan Soomaali ahaan way cabatay, waa gabar yara, oohinteeda ilmadeeda waana dhibaysaa, maadaama ay qof ay ku ogeyd alaabteeda u hayay YouTube-keeda asaga horta in meel looga soo wada jeesto marka hore.
Kaa waa usoo laabanaynaa hadday gabadha iyadii wixii hesho ay ku rafaato ku silcda milyanka ku gaadhay. Waa usoo laabanaynaa oo wallaahi oo bilaahi anaana afka ay af dheeroo dhulka ka taagay taa noo dhig halkaas, laakiin xoolahaa noo hesho gabadhii.
Hudoy Hudoy, inaadeer, waxaa kaloo taagan waxaa waaye gabadhaaneeto labada dhinacba yaana laysku tubaraacin, yaana laysku jiijiidin, iyo Daahirna asagana si dhexdhexaada ha sameeyo raganimo inuusan halkaa soo fuldhihin fiiri.
Wallaahi baaya baaya Wallaahi Daahir waxba igama gelin oo ayadaa i xigta. Haddaan qolkiisa ka imaada wuxuu taagan yahay gabadhaa maxaa isku haynaa weligeed miya annagoo is haysana miyaa aragta may halkaa ha timaada waxeedii baan siinaya. Asagana gar buu u leeyahay taas si haddii loo eego, sababta maanta luuqa hadduu ka sii ay dhahda ka wara imaba uusan siinin.
Maya. Hudoy, listen, luuq intaas ku fiiri, intaas ku xirataan idinka dhan iswacdaan, gabadhan la waco, Daahir muu ku dhameeya sidaas intuu dhahay
Baayo publicaasuu rabaa, views baa meeshaan la raadsanaya. Kan u hiilinayana views buu raadinayaa, ninka ah kan haysta ciwaankana views inta kuu sheego.
Ee maanta hadda waxay noqotay adduunka maalinta ugu fiyuuska badnayd, dee waaba yaabanahay. Billahi taala.
Alaani waa ciiqay, alaaniga maanta walba ka takiila ahaa labaa degtay.
Kazim, aniga waa sheekadan in aad looga hadla hadlaba maana dabcinba. Gabadhan akoonkeeda waa la hayaa, ha soo qaadato. Hadduu Jabro wuxuu soo qaadi kara walaal, mar hore uu keeni lahaa, ma garat?
Waa simple as that, halaa la rabo halaas.
Very simple, ha.
Mideeda kale gabadhan horta yaa laga dhaya dhinac yaa lagu riixin, dhinaca lagu riixa inaa wax ula qabanin ujeedin. Gabadhan Soomaalinimo maaragtay weligeed saarneed, Soomaalinimo wax loogu qabto. Ninaan kuu furi doonin iyo kuu ranin hore loo yeedhi, ma fahamtay?
Taada kale akoonkan maxay tahay hadba qof kasoo dhex baxaya?
Marka
Waa yaab waaye. Hadda qof kalaa kasoo dhex muuqda xataa yaab YouTube-kii.
Akoonkan qofka haayo saa u xaqiijisano geesi hadduu yahay live ha ka soo galo YouTube-ka aan ka daawana, akoonka asaa ku dhex jira, markaas waa xaqiijin karnaa. Laakiin video lasoo posta garana amba hadda video waa duubana, akoonka haliisoo dhiga de.
Waxaas waxaa kaaga dara mataqaana ayagu ayadii oo YouTube-kin aana soo helin, gamena loo dheelin, meel cidlaa way kusoo dhacisay.
Ayadoo YouTube-kii gacanta ku haysato sheekadaan oo dhanna nagula wareerinayo, muhiimadana ay game tahay, ka war.
Wallaahi Black Mambo, gabadhaasee maanta ilinta uga daadata ama u hadlaysa ama u oynayso, horta musiibo way kasoo baxaysaa wallaahi. Gabar yaroo miskiina.
War waxaaga anaa Waxaaga anaa haya Foosiyo asa soo sheegaa waa islaabaa waxaaga iga soo doonbixina.
Maya walaal, Haddii hal mar usu Kazin, horta wixii marka hore mar hadday wax dhacaan lama dhaho yaa wax khalday iyo sidee loo khalday. Wixii la sixi karaa la saxaa. Hadda sheekada waxay ku fududahay akoonkii waxaa haya Daahir, waa ognahay, akoonkeeda ha soo qaadato. Hadday game tahayna dee waa gabadh laandheera oo gabadh Soomaaliyeed ee game ha soo dhibsata, caadi waaye. Hadal ma jiro.
Asidoo Daahir ha u tegin haddii bilaabato ka waran marka gabadhiina waxay ka maqan yihiin.
Daahir ha u tegin de walaal, ninka Daahir ka celinaya akoonka gabadha ha u keeno bis, hadalku waa saas ku yiri heba.
Ha, easy way, intaa weeyaan baasha.
War dadkan duurkaa u sheegay habeennimada hadda oo ii sheeg 6 saac habeennimo ii tahay aa u sheegay. War waxaaga doonay adna waxay sheegaysa waa rookii soo dhowow.
Waxaaga doon wax weyn ma meesha qabiil wuxuu sheegaa mal reerka haddii wax kuu qaban kara adaa ka dhalata mar wax kuu qaban adoo lagu dharbaaxshay wax kuu qaban lahayn.
Waryaa Black Mamba, dhegeyso. Gabadha YouTube-ka hadday daacad tahay, ilaa hadda maxaa hadda qofka kasoo dhex qadayna adiga hadaltaas?
Ee may qof ahay soo maahan.
Ee hadduu laala xataa in la ixtiraamo gabadhii, xataa la soo dhigo xataa maysa dhihin leene.
Maxaa la ixtiraamaya? Waxaa waaba lahay waa kuu dhadhalo, waa ujeedaayey. Waxaaga soo doon ceeb maaha. War aniga Black Mamba waxay iga maqan yihiin oo qof oga oo wax ku tabaayo qofkii u galaa nin waxayga isii dhibcaan maxaa layga qaadaa? Nafta maa layga qaadaa? Dhibcahan soo maahan taasi dhibcaan qaado, laakiin waxayga ma haysaa ragnimaa muujinaa Soomaali ujeeda markaas inaan aniga dagaalamaayo oo akoonkayga u dagaalamaayo.
Marka Hadda marka Black Mamba dhibcahaasaa lagu tartamooyaa, soo maha?
No, hadda waxaas waa qiyaality. No, no, no.
Hadda gabadha miskiinta dhexda ku dhimatay.
Ee dadku dhahaya ha u tegin, dadka dhahaya ha u tegin, fiiri adina adeertaa ha u tegin Daahir Calasow, dadka dhahaya wax muu qaban karaan?
May, waa qalad taas horta. Fiiri, waxaa qalad ah kow, sheekada way xumaatay maantadii hore asaga si wanaagsan
Danagsi soo dhow.
Walaal me wala dagaalkaasi Kululaadee ninka raba inuu gabadha uu difaaco ee raba inuu gabadha uu akoon u soo celiyo, waxaana tusanay oo dagaalkaasi kululeeya akoonna soo jabsado ama
Black Mamba.
Okay, topic ma socotaa?
Hadalka isma saaran, ma fahanteen? Wax hadda saa u sii weyn ani ma arko, waa akoon la hayo oo qofkii laan laga soo qaadan kara, ma fahanteen?
Sax.
Gabadhaan iyaanan caawana sii ooyin, habeen dambena sii ooyin. Wax maxkamad la saarayana mar dambe ha noqoto, laakiin right now muhiimadda ah inay akoonkeeda hesho, ma fahanteen?
Sax.
Daahir ha u tagto, akoonkeeda ha soo siiyo, and then waxay ka doodi kartaa ka dooda, ma fahanteen?
Gabadha midda kale Roki, haddii xataa WhatsApp kala hadasho Daahir mar walbo soo asa sheegaya waa qolkeyga ima wuu dhaha contractiga ku jiro.
No, laakiin waa wax caadiya de qolna soo fusha akoon lagu soo wareejiyaa is not that big deal, ma fahamtay?
Karaftiga dhiilka taabaa laga saaro in qolkay timaado gabadha oo
Ee wax loo socdo taas soo ma
Okay, qolka hadday imaato waxa dhacayaan rabaa, maxaa dhacaya? Waxa ma dhacaya de.
Daahir akoonkayga ma haysa? Daahir waa ku imid, nin adeerkaa tahay, nin aabbahay oo kalaa tahay, nin akoonkayga ma haysaa? Yes or no bas.
Laakiin ha qaato akoonkeeda, kadibna waxay ka doodi karta markaa ka doodta iyadoo akoonteeda gacanta ku haysta, ma fahanteen?
Ha ma hayo kudhaamis waa haya. Okay, daaqadaa lagugu sawir, editorada way duubeen.
Yani akoonka waa la hayaa xilliga la
Adduunka lagaa daawaday. It's okay, caadi adi naf lagaama qaadin moogta horta Foosiyo waxaa kaa maqan waxaa usoo jahaatamaysay.
Akoonka iyadoo la hayaba ina xilliga sii walwasho maba ahaba ana akoonkeeda soo qaadata kadibna dooda, ma fahanteen?
Horta si kastay ahaataba akoonkeedaas ay ka samri laada caawo ama inay uga samir
Maxaa samirtaan walaal? Maxaa samirtaan? Akoonka waaba la hayaa, qaada lagu leeyahay, maxaa samirtaan?
Nin horta Naagtaan hadda meesha noo saar dhub miya walwalaale? Nafaa go'aan la gooyaa la kala socdaa, nafaa inta la dila aa la kala socdaa, nafaa meesha la qaadanayo caadi oo habe ama bata dadaa laga tilaabsanooya. Adi waxaa ka hadlaysaa akoon.
May maqlaysaan? Balaagow, balaagow.
No, sida caadigaana Daahir haddaan la eego ninkaas waqti baa oga lumay xitaa inuu soo celiyo, ma fahanteen?
May maqlaysaan? Rokiyo.
Inuu soo celiyo oo arrintaas galo waqti baa isaga xitaa ka galo, waa mudan yahay in aqoonkiisa la taga, ma fahanteen? It's not easy.
Asiga asad aan kaa dhex galo. Okay, let's say Daahir aba hayo, Daahir lacagaa ka baxday, koolaa ka galay, waqtiyaa ka galay, meesha wax loo socda faham horta arka Abakar iyo as ogo qofkan Daahir Cali soo akoonka ma laskaga keeni moogta.
Balaagow, balaagow, horta hal mid aan ka dhaho. Saaxiib.
Ha The next soo dhow.
Iyo horta laan dheere waxaan hore way u dhaceen, wax nagu cusub ma aha, laakiin daraamada unbaa nagu cusub oo daraamo cusub oo kuwii hore ka bedelan waaye iyo shakhsi ka bedelan, wixiina gabar bay noqotay.
Sax.
Muhiimadda meesha taalla waxa waaye niyo meeshaas maanta akoon gacanta ku haya waa maxkamad meel loo yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tagto waaye. Gabadhaanna waa gabar Soomaaliyeed, ma ahan gabar qabiil. Marka ninkani garta awalba wuxuu u galay oo uu qol babliga aad la joogto uu ka yiri hawsha anaa galaya, ciwaankana gacantuu kusoo dhigay. Bal dhibaatada ee leedahay Soomaalida say wax u dhacday iyo arrinka siduu u dhacay aan u bandhigno, ciwaankaagina waan kuu hayaa iyo lacagtii ku jirta qaado ee iska bax. Waay loogu bedelayaa qabiil iyo hana bahdilin qolkaa ha tegin oo ay dhalinyaro gabadhi barashar u saarayaan? Waa wax ceeb ah. Fiiri, ciwaankeeda uma soo celin kartid, wax uma qaban kartid. Hanti baa ka maqan 1,700,000, 1.7 aan u malaynaya, waa ciyaar ma ah, 2 milyan uu ku dhow yahay. Maxaa keenay nin dhan oo raba in uu wixii si fiican ku dhammeeyo in lala xifaaltamo oo cuqdada hore, challenge hore? War nin baa ooyey, idinku gabaraa sheegaysaane, hadda ka hor nin baa ooyey oo yiri Sharma inta ooyaa la yiri walaalle ilinta iska tir, hoo waxaaga ma iga haysataa?
Meesha Sharma Sharma boy ooy Sharma boy.
Haa, oo ilaa hadda ku ceeshaya. Taamaa wax loo qabta haddii bahasha la xumeynayo gabar iska badaa, waaba gabarba. Marka niyahow waxaan kusoo
Waxaan qabaaba ka kale waxaan qabaa.
Rocky, waxaan kusoo koobayaa arrintan Haddii la xumeeyo hadda ninkani isaga iyo Soysoy baa ka dhex hadloo tiri, Soysoy baa xataa kasoo dhex qadaysa maqaayadda YouTube-kii iyo isagii isagoo garaado leh. Haddii la xumeeyo iyadoo af qabiil lagu hadlayo oo la laandheeranaya lasoo dhigaya, waxna lagama bedeli karo. Baashaa la xumeynaya marka waana ka baxay.
Warni horta mid baa idiin sheegay. Horta Daar Calasow waa oda dhaqameed, oday maaragtay shanta Soomaali weeye. Niyow, Daar Calasow akoonka already horta gacantiisa waa ku jirya, waa maray middo calool ku tagtay. Horta doodu waxba tiri mayso. Gabadhan dhallinyarada iska maskiinta ah, akoonkan hadda dhallinyaradaas ee dhan sidaad ogtihiinba waa xaniyahoodii wey. Akoomadan biilkeedii iyo caanaheedii baa uga jira. Niyow, gabadhaa maskiinta yaana aana qabiil la gelin, ha la fasaxo, odagaa ha u tagto, ciwaankeeda ha ka qaadato. Shalayba Sharma Boy u celiyay odagaa, ciwaanka u celinaya, waxba kuma falayo. Gabadhaa maskiinta waa kusoo tiiriya tacabeeshay, yaan dakana la gelin. Fariin baan u dirayaa, wallaahi yaan dakana qabiil gabadhaan maskiinta la gelin, waxaan yaana la bedelin, yaan lasii buunbuunin. Gabadhaan ninka odagaa ha u tagto, ciwaankeeda si sharaf iyo karaamo leh buu ugu wareejinayaa. Horena dad waa ugu wareejiyey, Daahir uguma horreyso, ciwaana ka waaweyn oo ka saameyn badan buu gacan ku dhigay. Gabadha maskiinta ayaan khataatale qofkan ay la socotay akhasunaaska ee baktiga ah ee asaga hadduu Alla ku idmaya shalay la bahdilayey, ee shalay saa ogeed loo gelayey, ee asagu shalay hoos
War dadka caynta caadi u hadal.
Nookaada hadalkan ay dhex gelin.
Dadka cayn.
Nookaadi, waxaan doonnaa caynayna afkan annaga iskale xur baan nahay. Isagu gabadha maanta danaaba hayso, danaaba u geynaysaba, iyadoon shalay asagu dan u hayn oon wax ku dhagan jirin buu hoos orday oo heysiis u shidayo nin raga oo qayrkiisa u niikinaya. Marka inuu gabadha maskiinta inay meeshaa tagto, ciwaankeeda kor iyo hoos waxay kusoo dhacsan kartaba ee soo dhacsato, wax ceeba kuma jabna, wax xumaana kuma laabna. Gabadhaas dhallinyarada ah waa gabar shanta Soomaaliyeed, gabar qabiil maaha. Wixii ka soo horjeeda oo kale waa la arki doonaa, laakiin gabadha ciwaankeeda ha soo dhacsato, ha laga hor wareego. Intaas baan dirayaa waan.
Shalay.